Saddex baa boqornimo kaa qaado, gar eexo, guddoon jilicsan, gacan furan.
Saddex waa lagu tarmaa ama lagu tinaadaa, hoo waalid hayn cibaado hagar la'aantood.
Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen ilaa dhowr boqol oo arday oo ka kala baxday dugsiyada Burqad sida hoose, dhexe, sare oo ku lamaasan iskuulka luuqadaha ee Burqad, waana dufcadaha 13aad iyo saddexaad. Waxaa ka qayb galay maamulka sare ee dugsiyada Burqad, macalimiin, ardayda wax ka barata dugsiyada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ustaad Cumar Cali Siyaad oo ah maamul ku-xigeenka dugsiyada Burqad.
Maanta bacdi waxaan gudbayaa xafladii ardaydii qalin bedelanaysay ee dugsiyada Burqad, qeybta macadka dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo qeybta luuqadaha iyo xisaabaadka. Waxaan ardaydaas la wadaagayaa xafladda quruxda badan iyo sida quruxda badan oo ay darajo ugu soo gudbayaan, darajo kale ugu gudbayaan. Ardada waxaan ku bogaadinayaa in ay maanta meesha ay joogaan ay horay uga sii socdaan, halkaana ay ka sii wadaan.
Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay halkudhigyo iyo sugaan ka turjumaysa ee tayada waxbarasho ee dugsiyada Burqad, kuwaas oo ay madasha ka qaadeen ardayda wax ka barata.
Aad ayaan u salaamayaa maamulkayga, markaan macalinkayga, Sheekh Maxamed Faarax Sheekh.
Dhankooda waxaa kelmado dhiirigelina qaatay qaar ka mid a macalimiinta.
Waxaan rabaa inaan qodobo yar ka yidhaahdo imtixaankii iskuullada Burqad, macadka iyo bareefadka intaba. Qaybta macadka waxaan rabaa maanta inaan u hambalyeeyo.
Waxaan meeshan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta meeshaan nagu kulmiyey annagoo nabad qabna. Bacdisalaam, sidoo kale meeshaan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta nagula sugan xafladatan. Sidoo kale waxaan ku mahad celinayaa ardada maanta meeshaan ku qalin bedelinaysa ee iskugu jira fasalada form 4 iyo sideedaad.
Intaas marka gudbo, waxaan rabaa aqoon iyo aqoon la'aan waa la kala yidhaahdaa. Aqoonta Ilahi subxaana watacaala wuxuu mahadlaya, wuxuu laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa waaye qofka wax yaqaana iyo qofka wax aqoona isma yihiin. Jawaabtu waxay noqotay ma sinna. Sidaa darteed macallimiinta hore ayaa ii sheegay, qofku markuu wax baranayo waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baqo. Wattaqullaha wa yucallimukumullah. Ilaahay ka baq, Ilaahay sax ku baraayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego iskuulku aad dhammaantiin waa taqaanay, waalidiinta iyo ardada waa garanayaan iyo inta meesha joogta tuba, laakiin Burqad sida magaca aad ka dareemaysiin waxaa ka muuqanaya waa cilmi.
Ugu dambeyntii waxaa madasha goobjoog ahaa oo kelmad dhiirigelina ka jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Burqad, Ustaad Maxamed Faarax Maxamed, kaas oo ardayda qalinjabiyaasha ah ugu hambalyeeyey munaasabadan oo sidoo kale qayb ka ah munaasabada la xiriirta soo bandhigidda imtixaanka qaran ee dowladdu ay qaaday.
Waa sida uu sheegay saaxiibkeen oo maanta maanta noo daadihinayay xafladan kubadda ku talagalay.
Waa male imtixaankii guud ee la qaaday ee dowladdu ay qaaday waa la shaaciyey. Weli anagoo u taagan xafladiinii ayaa haddana waxaa la sheegay imtixaankii class 8 ee dowladdu ay qaaday waa la shaaciyey. Macallimiintii baa waa la sheegay. Waxay leedahay hal qof uusan laga dhicin haddaan la isku waxaa laga yaabaa inay iskuullada kaalimo galeen. Kaalinta koowaad iskuulka hadduu iskuullada galay, waxaa laga yaabaa isagoo kaalinta koowaad galay inay arday ka dhaceen, laakiin waxaa laga yaabaa aniga hal xabo oo laga dhacay ma jirto. Haddii la isku tahay ilaa kaalinta tobanaad bisaa lagu ekeeyey, 92 qofka haysta ayaa lagu ekeeyey. Annagana ardayga koowaad 90 ayuu haystaa. Marka waa dareemay, 92 ayaa kaalimaha lagu ekeeyey, annagana waxaan haysanaa 90.
Gebagabadii xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalinjabiyaasha ah ee ka baxay qaybaha kala duwan ee dugsiyada Burqad, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehanayay dadaal iyo farxad. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.